Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Go Turkey. Ma taqaanaa Go Turkey mise la kulantay?
Go Turkey walaal waan aqaanaa.
Ma guursadeen.
Waayo dee, sababee?
Dee mar iga dhaqaaqda, markii la sii arosaa ma dabaal baa.
Diyaar baa, waa guursan lahaa, baaba diideenba. Haddii saaxiibteeda hore soomayn, waa guursan lahaa.
Jacaylkii waxaan ku ogay haddeer la joogo jaamacaddii bay jirtaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Kadiska Sahal Cable TV. Barnaamijka maanta waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey oo taabagelisay inuu barnaamijkan qabsoomo. Anigoo Sucaado fadhiyaana aalaab waa inii daadihiyaa, bal sida ay uga jawaabaan dadweynaha magaalada Boosaaso oo aanu ku sugannahay iminka suuqa weyn ee bartamaha magaalada Boosaaso ayaanu halkaan ku weydiin doonaa su'aalo. Kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu?
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Cabdiraxmaan Bashiir.
Barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Go Turkey. Saa ujeedid baa halkan, sideed u aragtaa Go Turkey, ma taqaanaa?
Waan soo dhoweynayaa shirkadda, magaceeda waa arkaa, aqoon hore uma lahayn, laakiin hadda welcome baan leh.
Su-aasha koowaad waxay leedahay, hadda oo la joogo jacaylkaaga xaggeed ku ogtay?
Hadda oo la joogo deegaankan aan joogo un baan ku ogahay, deegaankan aan joogo ayaan ku ogahay. Shirkaddana waa soo dhoweynayaa, minaha waxa ay samayso oo dhan, adeegyada oo dhan waa adeegyo loo baahan yahay, bulshadana u baahan. Jacaylkayga haddii aan yada aan kaala hadlo, jacaylkayga deegaanka biila joogaa.
Kula joogaa?
Haa.
Ma xaafaday joogtaa mise meel kale?
Maba, waa makhabiya weeye gabadhaydu, waa baariyad, ma baxbaxdo. Marka xaafadda un baan ku ogay, xaafadda iyo aaggeeda ma dhaafta, anaa u adeega bannaanka.
Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Mahad Khaliif Jaamac, ku dhawahay.
Barnaamijka maanta waxaa ka qayb qaadanaysa oo gacan weyn ka geysanaysa shirkadda Go Turkey. Ma taqaanaa Go Turkey?
Waa hay'adda yani scholarship ku bixisa. Waa hay'ad, waa scholarship, waa markii ay yani Turkiga looga hayso scholarship, yani discount lagu sameynayo waxbarashada markaa wax ka baran lahayd markaas.
Waad mahadsan tahay. Go Turkey waxay bixisaa fiisooyinka scholarship hadday ahaan lahayd ardayda tegaysa iyo dadka caafimaadka ugu aadaya dalka Turkiga u dhoofaya. Su'aalaheena aan u gudagalnay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad u dulqaadan karnay inaba aadan macnaha aadan xakamayn karin, qosolkaaga, ooyintaada iyo xanaaqaaga, saddexdaa keebaada xakamayn karin?
Qosolkayga. Qosolkayga.
Waa iska qosshaabiya. Kusoo dhawo barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiye. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Idriis Maxamed Raagaal yidhahdaa.
Idrisow, barnaamijka wax ka qayb qaadanaysa oo taabagelinaysa inuu qabsoomo shirkadda Go Turkey, sideed u aragtaa mise taqaanaa shirkadda?
Mee walaa, shirkadda maanta iga horeysa, galabta iga horeysa mise caawa.
Shirkadda tan waxay qaadataa ardayda aadaysa Turkiga oo fiisaha ay usoo saartaa, sidoo kale dadka caafimaadka oo aadaya iyo shaqooyinka kaleba ay fiisaha usoo saartaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay ka oranaysaa, hadda oo la taagayaa jacaylkaagii xaggeed ku ogtay?
Jacaylka xaafadeedan ku ogaa, xaafadda joogtaan ku ogaa. Xaafadan kaga bay ku ogtay xaafadeeda.
Ma hubtaa?
Haa, waan hubaa.
Waa mahadsantahay. Su-aasha kale oo gudagalo, waxaad xakamayn karin saddexdaa keebaad xakamayn karin: qosolkaaga, ooyintaada iyo farxaddaada.
Waxaan xakameyn karin qosolkayga.
Qosolkaaga. Kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiyo. Magacaaga noogu bilow.
Walaal waan ku dhowahay, magacay waa Dalmar Maxamed Daahir.
Dalmarow, barnaamijka waxaa taabagelinaysa shirkadda Go Turkey. Ma taqaanaa Go Turkey mise la kulantay?
Go Turkey walaal waan aqaanaa. Maalintii la furayay baan ku booqday xafiiskeeda, Cabdi Aadan Samatar iyo Maxamuud, Doctor Maxamuud Samatar. Page-ka Facebook xaysiin ugu sameeyey, waan la socdaa. Maxaan ku
Sidee u aragtaa inay barnaamijkana taabagelisay?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waa barnaamij la mahadiyey, bulshadana ay u baahnayd.
Waad mahadsan tahay. Aan u gudagalnay su'aalaha. Su-aasha ugu horreysa waxay ku leedahay, jacaylkaaga hadda la joogo xaggeed ku ogtay?
Jacaylkii waxaan ku ogay haddeer la joogo jaamacaddii bay jirtaa, jaamacaddii bay jirtaa, haa, waa kaa.
Kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Aadan baa la yidhahdaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Aadan oo barnaamijka wax ka qayb qaadanaysa shirkadda Go Turkey, sideed u aragtaa?
Aad iyo aad si fiican baan u arkaa shirkaddan. Waa shirkadda ugu cusub, hore uma aqaan jirin.
Shirkadda Go Turkey waxay bixisaa fiisooyinka dalka Turkiga haddii ahaan lahay ardada jaamacadaha aadaya iyo dadka kale oo arrimaha halkaasi ka leh. Aan u gudagalna su-aasheeda. Su-aasha waxay ku leedahay, jacaylkaagii halkeed ku ogtaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Farxaan.
Farxaan.
Shirkadda Go Turkiga maanta barnaamijkan taabagelaysa, sidee u aragtaa mise taqaanaa shirkadda?
Shirkadda si wanaagsan u garanaya, dhalinyara aan badan garanayo, iyakaaba ku xiran yihiin.
Saaxiibtaadii hore oo lasoo furay oo kugu soo noqotay ma guursanay?
May, ma guursadeen, lagama yaabeen xitaa.
Maxaa dhacay?
Yaa.
Ya.
Ma guursadeen.
Waayo dee, sababee?
Dee mar iga dhaqaaqda markii la sii aroosaa ma dabaal baa ah? May, guursadeen wallahi.
In ku soo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Aniga horta magacayga waxaa la lahaa Xuseen Ibraahim Faarax. Runtii Boosaasan aad irtaan waxaan joogaa umaleynaa bil iyo xoogaa baan joogaa san jeclahay.
Maanta barnaamijkana waxaa taabagelaysa shirkadda Go Turki, sidee u aragtaa?
Wallahi Turkiga waa maqlaa in badan, waa maqlaa in Soomaali badan ay aado oo waxbarasho ay u aadaan, balse haddana waxaan maqlaa in waddan uu maaragtay oo dalxiiskiisa uu aad u wacan yahay. Kolay waa jeclahay inaan mar soo fiiriyo.
Shirkadda Go Turki baa la dhahaa. Shirkadda tan waxay qaadataa oo waxay bixisaa fiisooyinka ardayda jaamacadaha iyo dadka caafimaadka halkaas u aadaya. Waad mahadsantahay. Su-aasheena aan guda galo. Su-aasha waxay ku leedahay, saaxiibtaada hore oo la soo furay ma guursan lahayd marka kugu soo?
Dabcan haddii aan faadi waa guursan lahaa. Haddii aan faadi aan xasan lahayn waa guursan lahaa, ilaan saaxiibteeda hore wey soomaa. Iyadoo haddii aan faadi u ahay, haddii aan faadi aan xas lahayn, dabcan waa guursan lahaa. Maxaa iga celinaya inaan guursado? Waa u qaraabkiin lahaa.
Wax kaa celinaya ma jiraan?
Diyaar baa, waa guursan lahaa, maaba diideenba. Haddii saaxiibteeda hore soomayn waa guursan lahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Siciid Nuux.
Cabdiraxmaan oo shirkadda wax taabagelinta barnaamijkan ka qayb qaadanaysa shirkadda Go Turki, ma taqaanaa shirkadda?
Haa, horta waa maqlay, laakiin dee ase aqoonsaasna ma sii lahayn, laakiin waan soo dhaweynayaa. Ani khaas ahaanteeda waxaan jeclahay inaan Turkiga waxbarasho waayo.
Waxa kuu fududaynaysaa in haddaad rabtid inaad waxbarasho aadid, Go Turki waa kuu fududaynaysaa. Aan u gudagalna su-aasheena. Su-aasha waxay ku leedahay, saaxiibtaadii hore oo lasoo furay ma guursan?
Saaxiibteydii hore oo lasoo furay, dabcan maxaa iga celinaya? Haddaan single ahay waa guursanaya.
Jacaylkaaga hore?
Jacaylkayga hore haddii macnaa lasoo furo soma waa guursanayaa.
Ku dhow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga noogu bilow.
Magacayga waa Cabdiqani Xaaji, waa dhowahay walaal.
Cabdiqani Xaaji oo barnaamijkana waxaa taabagelinaysa oo qayb weyn ka qaadaysa shirkadda Go Turki. Shirkadda ma taqaanaa mise la kulanta muuta taxfiiskada?
Maya, shirkadda waa maqlay laakiin lama kulmin.
Go Turki waxay kuu fududaynaysaa haddaad waxbarasho u aadayso Turkiga iyo haddii aad caafimaad u aadsidba. Aan u gudagalno su'aalahayga. Su-aasha waxay ku leedahay, saaxiibtaadii jacaylkaagii oo lasoo furay ma guursan lahayd?
Maya, dee ma guursadan. Jacaylkayga awalba waa iga tagtay, wixii lagu soo furay bay qabtaay, wixii lagu soo furay bay qabtaa, awalna iga tagtay, ma guursadan.
Maxaa ku diiday?
Hadda awalba meel cilaabay igaga tagtay sooma, wixii lagu soo furayna waa qabtaa.
Waa qabtaa.
Haa, haddee ma guursadeen.
Haddii dee mid nacas helan?
Maya, haddee awalba micna igaga tagtay sooma, meesha igaga tagtay baan sii joogayaa, ha maqnaatay.
Hadda raallo way.
Maya, ma rabo marka.
Barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV, magacaaga noogu
Waa dhowahay baa maanta. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim.
Cabdiraxmaan oo shirkadda Go Turkiga barnaamijkan taabagelinaysa, ma taqaanaa shirkadda? Sidaas u aragtay?
Gabadha shirkadda waan arkay, waa shirkad wanaagsan, maasha Allah. Hadda walaalkii kayga yaraa baa ku baxay, Turkiga ku aaday, marka maasha Allah waa shirkad fiican.
Waa mahadsantahay. Adigana inaad ku baxdid oo kuu rajeynana oo xaggaas waxbarasho aadid. Su-aashana waxay ku leedahay kaftanka ah, jacaylkaagii hore oo lasoo furay ma guursan lahayd?
Jacaylkayga hore may.
Ya.
May.
Waayo dee?
Waayo dee waqtiga hore dee waqtiga waa dhammaaday, waqti kale ma jiro.
Hadda way kuu soo noqotay, maxaad?
No, ma jirto. Ani hadda nolol cusub baa bilowday, nolosha hore waa ka tegay macnaha.
Kusoo dhawow barnaamijka Kadiska Sahal Cable TV iyo su'aalaha Sucaado fadhiya. Magacaaga?
Magacayga walaal waxaa la lahaa Cabdishakuur Maxaa Cali baa la lahaa. Haa, u jeeda kaamirada, Cabdishakuur Maxaa Cali baa la lahaa. Macnaha mashruuca waxaa moodaya barnaamij ku saabsan yahay shirkaddan Go Turki miya?
Waa taabagelisay barnaamijkan maanta inuu qabsoomo.
Walle waa soo dhaweynaynaa shirkaddan, waxaan u rajaynaynaa horumar baan u rajaynayaa.
Su-aasha waxay ku leedahay, jacaylkaaga hore oo lasoo furay ma guursan lahayd?
Iyadoo garoba mise iyadoo gabar caadi iyo carmal?
Waa lasoo furay, maxaa?
Garoba dee ninka ragga horta Ilaahay afar xaas buu baneeyey, moogtahay. Dee iyadoo haddaa xiiso macnaha maadaama ay jacaylkaaga hore tahay, xushmad ama waxba hayso, dee miyara ama mid saddexaad waa ka dhigi lahaa anugu, waana soo dhaweyn lahaa.
Soo dhaweyna.
Kolla boos iga buuxsamaya anu ragga baa moogtahay, ilaa afka godka buuxiyo macnaha waxba igama buuxsamaa. Haddaan xushmad hayana waa soo dhaweyn lahaa.
Haddii awal igu xumaatana waa fasaxi lahaa, khayr Allah kaaga dhiga oran lahaa.
Tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Kadiska Sahal Cable TV. Anigoo Sucaado Fadhaya inii daadihinaysay. Waxaad taabagelinaysay maanta barnaamijkeenu inuu qabsamo shirkadda Go Turki. Waxaanu ku sugannahay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso. Kulanti wacan iyo barnaamijkan oo kale ah intaanu ku kulmi doono.